Xisbiga Wadani ayaa munaasabad u qabtay mas'uuliyiin dhalinyaro iyo taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi oo ka mid yahay Cabdiqani Maxamuud Aadan oo ahaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Laascaanood iyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabada ka qayb galay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ambassador Safina, wasiirkii hore amuuraha gudaha Somaliland Ismaaciil Yare iyo Baasha Cali Jaamac oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Wadani.
Madaxweynaha, madaxweyne, dadka halkan kuugu yimi ma aha dad sooriye kaa doonaya, ma aha dad adiga inay wax ku taraan mooye wax kaa doonaya. Madaxweyne, cod baa lagugu ballan qaaday, garab baa lagugu ballan qaaday. Somaliland waa gobolkii koowaad ee codka uu ku siinayo kuugu dara dheeraad. Madaxweyne, waxaanu kuugu ballan qaadaynaa $5,000 aanu kaaga qayb qaadanayno kambeynka madaxtooyada Laascaanood.
Farxad weyn bay ii tahay inaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ka soo qayb galo oo murashaxayga joogo. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta maalinteeda isagoo madaxweyne ah inaan halkan ka khudbadeeyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa ugu horeyn xubnaha qaaliga ah, haldoorkii gobolka ku soo biiray xisbiga isbeddelka ee Waddani.
Gabdhaya waxaan idin leeyahay, iyo wiilal yahow iyo odayaal yahow, waxaan idin leeyahay xusbiga Wadani waa Wadani, waa Wadani, waa waddankaagii.
Kulmiye qofka xisbiga Waddani iska soo casilaya wuxuu yidhaahdaa intaasoo kunoo doolar qaado iscasil, boqolaal kunoo doolar qaado iscasil, laakiin dadka yimaadaa iyagaa fangareeya xisbigan, soo ma aha? Agaasimuhu lacag buu ku deeqayaa oo xisbiga ugu talagalay inuu ololaa kaga qayb galo haddii Ilaaha idhaahdo.
Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan waxaynu la hoos taaganay Ilaahay, isagaa gaal iyo muslimba boqoraba sow maaha. Gacmaha aamiin dhow waxaanu leenahay Ilaahow isaga noogu dhiib, Ilaahow isagaa dadkan iyo dalkanba isu haynaya ugu dhiib, Ilaahow isagaa garanaya Sool waxa ay doonaysa u baahan tahay iyo cadaalad darrada Somaliland ka haysatay iyo waxay baawsa Ilaahow u dhiib.
Maalmo yar baa inooga harsan. Waxaynu doonaynaa guul qof leeya inaanay noqonin, laakiin guul aynu wada leenahay ay noqoto. Soo saas maaha. Guushu waxay ku xidhan tahay in muwaadin kastaa codkiisa bixiyo oo uu isbeddelka ku taageero. Hadda xoolo lagama rabo, inuu qori qaato oo difaaco lagama rabo. Way hawl yar tahay, soo maaha? Fartaasoo keliya laga rabaa iyo inuu calaamadiyo. Marka guushu intaasay ku jirtaa.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga ah Ariel, magaalada Laascaanood.